Ururka Walaalaha Bariga London oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa dharkii ciidda u qeybiyey caruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa ururka Walaalaha Bariga London uu dharkii ciidda gaadhsiiyey islamarkaana u qeybiyey caruurta agoomaha ee ku kala nool magaalooyinka Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer, iyadoona ururka Walaalaha Bariga London ay ciidsiiyaan sanad kasta caruurta ku dhaqan magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay. Badre Xasan Ismaaciil oo ka wakiila ururka hablaha Walaalaha Bariga London ayaa u mahadnaqday islamarkaana u ducaysay cid kastoo kasoo shaqaysay qaadhaankaasi lagu ciidsiinayo islamarkaana lagaga farxinayo caruurtaasi agoonta.
Waxaan kale u mahad celinayaa marka hore Ilaahay weyn ee waaxidkaa ee hirgeliyey hawshan inay sanad walba ka socoto gobolada, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Muddo imika 4 sanaa bay ka soconaysay Ladhan ama bariga Ladhan. Muddo imika 4 sanaa bay ka soconaysay hawshanu. Hawshaasoo imika 4 sano soconaysay, hadday soconaysayna ay ka kooban tahay cusbitaalada iyo maxay tahay dadka danyartaa raashinkooda markay Rabadaanta tahay, iyo agoomaha oo iyagana ay jecel yihiin inay markasta iidsiiyaan, oo aanu dhowr goor iminka aanu iidsiinay. Waalidka halkan fadhiya caruurtana qaar baa ka mida kuwaanu bilihii hore iidsiinay, maantana nasiibkooda ku soo celiyey, iyo qaar kale oo iyaguna kusoo biiray iminka. Marka aad iyo aad baan u salaamaya hablaha Isla Dhan. Waxaana leeyahay bulshooyinka ku maqaana wadamada caalamka amase kuwa jecel inay ummadooda u gargaaraan inay markasta kasoo qayb qaataan agoomaha kuwan oo kale ah. Waxaan u sheegayaa waalidka dhammaantood iyaguna inuu mahad celiyaan bulshada mar walba ku dadaalaysa inay soo caawiyaan. Waxaan kale u sheegayaa hablaha Isla Dhan in markasta aad jeceshihiin khayrka, annaguna aad la jecelahay, kuna soo boorisaan sida hawsha u wadaan iyo sidii si kasii fog inaa hawshaa u wadataan. Waana idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakullah khayran jasaaun. Dadkan wuxuu ka koobanya maanta waa 20 qof oo agoona aan qof kale ku jirin ayaanu maanta halkan ku guddoonsiinay. Qof walba isku joogiisiyo maryahaa, inamad iyo hablaba waanu guddoonsiinay, macnaa kabahoodii, macnaa maxay hatooy maryahoodii, isku joogoodii waanu guddoonsiinay. Goboladana way ka socotaa hawshu, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, goob walba wixii markaa kusoo hagaagay waa lagu qaybiyey. Waxaanan u sheegayaa inay markasta ka qayb galaan khayrka hablahaas. Imanka hablaha Isla Dhan inay ka qayb galaan markasta, sanad walba kasoo qayb galaan raashinka iyo maxay tahay caruurta iidsiintooda. Waqtiyadii xanuunadu soconayeen gobolka Togdheer ay kana qayb qaateen cusbitaalada oo ay hawl badan ka geysteen, oo agabka maxay tahay caafimaadkana ay ka qayb galeen. Wakiilla anigu aan uga ahaa. Marka waxaan leeyahay jasaakullah khayran jasaa. Qof waliba halkuu kasoo saaray Ilaahay isaga subxaana watacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Iyagana waxaan leeyahay shifaa khayr qaba Ilaahay ha uga dhigo.
Qaar ka mid a hooyooyinka dhalay caruurtaasi agoonta ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Walaalaha Bariga London iyo cid kastoo kasoo shaqaysay tabarucaadkaasi lagu ciidsiiyey caruurtaasi.
Hablaha bariga Ladhan maxaa ahatay hablaha ciyaalka agoomaha soo iidsiiyey, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Halka aa ka soo saarteen Ilaahay mid ka badan oo barakaysan ha idiin geliyo. Iyo hablaha soo abaabulay ee kusoo hawshooda iyaguna ee isu keenay agoomaha sanadkii hore iyo kan iminkaba iyo mar walba, khayr iyo xasanaad Allaha idin siiyo. Waan idiin soo ducaynaynaa.
Halkan waxaan ka salaamaya hablaha bariga Ladhan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin hawshan intii soo qabanqaabisay iyo inta keentay ba waan salaamayaa, waanan u mahad celinayaa. Halkaa kasoo saartan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hablaha bariga Ladhan haddaad tihiin in wax roon Ilaahay idinku bedelo khayr leh. Intii soo abaabushay iyo intii kusoo hornooshay shaqaynaysaba Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro.
Ururka Walaalaha Bariga London ayaan ka shaqaynin ciidsiinta caruurta agoonta, hase yeeshee waxa uu sidoo kale door muhiima ka qaataa horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale gargaaridda dadka jilicsan. Khaliil Barraawraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.